Waxaan joogaa xarunta EcoHub. EcoHub waxaa loo furay dhallinyarada hal abuurka leh ee Soomaaliyeed. Halkan waa goob isu keenta dadka hal abuurka leh, inta badan curiya, hadday noqoto sugaanta, hadday noqoto creativity-ga kale sida samaynta muuqaalada iyo waxyaalaha kala duwan entertainment ah. Marka dhalinyaro badan baa halkan joogta, waan isla eegi doonaa bal halkan iyo waxa ay qabato.
Aniga waa Cali Faarax, Eco Hub Director. Waxaa dib u dayactir ku sameynay xarunta. Waxaa hadda haysanaa facilities aad u badan, hadday ahaan lahayd training hall, training ah, coworking space, meel aan ka heli karna facilities, hadday tahay dhanka qofka inuu asoo trainingkiisa qaadanayo inuu heli karo adeegyadiisa sportiska sida gaming iyo waxyaalahaas iyo kofeegiisa. Marka xarun waxay noqon doontaa ay kusoo hirtaan dhammaan dadka daneeya arrimaha deegaanka, ku nastaan, sidoo kalena tababaro ay ku qaataan. Aad ugu mahadsantihiin soo booqashadiin. Waxaa qayb ka tihiin Eco Hub iyo dadaalkeeda lagu jiro.
Bismillaah, magacayga waa Maymuun Cabdilaahi Maxamed, Eco Girl. Waxaa ka tirsanaa Eco Hub. Waa ku faraxsanahay dib u furka Eco Hub. Waxaana ku faraxsanahay inaan la kulmo oo dee network aan la yeesho dad deegaanyahaniin ah. Waan soo dhaweynaya, ani ahaana wax badanaa ka faa'iiday.
Maanta waxaa joognaa Eco Hub oo yacni meel iskugu imaada dhalinyaro jecel environmentiga iyo yacni raba inay environmentiga wax ka bedelaan, and also yacni meeshaan qaabkay u samaysan tahay, see tahay everything, waxaa waa yacni recycling, yani waxyaabihii la tuuray oo loogu faa'iidaysanayo in environment, yani dadka iyo dhalinyarada lagu fahansiiyo environmentigeena inuu muhiim yahay and environmentiga inaan ka taxadirno, also yani dhirta ee muhiim noo tahay. So meel aad u qurux badan oo dhalinyaro iskugu imaatay, la isku fahansiinayo environmentiga inuu fiican yahay, also lagu jil gareenaayo. Kafeegaan aad ku macaan meesha aan ka hele, so aad aan u faraxsanay.
Maxamed, soo dhowow galabta, xagee joognaa?
Saaxiib Faisal, soo dhawow. Horta anaa kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo Eco Hub. Eco Hub kusoo dhawow. Horta Eco Hub aa kugu fahansiinaa. Meeshan waxaa waaye Eco Hub xarun ka shaqeyso arrimaha isbeddelka cimilada iyo deegaanka, waxyaabahaas ay qabataa. Meesha hore u dhisneed, hadda dib casriyeyna lagu sameeyey, designkan cusub oo quruxda badan aa ujeediina loo sameeyey. Maantana waa maalintii xarig jarka Eco Hub. Waxyaabo badanaa lagu soo kordhiyey. Hadda inta yaraa kaa soo horeeya soo arkay. Meesha waxaa lagu soo kordhiyey in haddii uu qof oo freelancer camal aad tahay ay imaan kartid oo kuraastaadii ay ku yaaliin, coffee shop oo meesha haddana lagu soo kordhiyey oo kafeegaaga gadanayo oo ku shaqaysan kartaa. Haddana qof kasta meesha ma imaan karto, waa exclusive, dad qaasa oo yacni dad yaroo koobana loogu talagalay, maadaama meesha oo meel kooban ay tahay. Marka soo dhawow waa ku leeyahay Faisal, kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo Eco.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Eco Hub.
Eco, Axmed Cabsiya isna la jooga.
Sax.
Axmed Cabsiya la jooga. Axmed, soo dhawow. Eco bal maxay qabataa, adigoo nooga sheekeeya?
Horta meeshan waxaa waaye meel loogu talagalay dadka bahda deegaanleyda ah ama deegaanka u ololeysa in ay isugu yimaadaan, ku sheekaystaan, ku doodaan, fikradahooda deegaanka waxtaraya ay ku shiilaan oo ku diyaariyaan. Marka aada ugu mahadcelinayaan runtii akhyaarta maxay ahayd xaruntan aasaaskeeda leh. Marka koobaad mudday shaqaynaysay, haddana dib baa loo furay. Dib u furisteedana waxaan rajaynaynaa in anagoo ah Green Media Initiative inaan door fiican ku yeelano barnaamijyada dambe ay qabanayso.
Eco maxaad ka heshaa markaad timaado?
Deegaan fiican oo qurux badan oo la saaxiiba, maxay ahayd, ama casri ah oo la maxay ahayd kuu diraya fariimo ah in deegaanka quruxsani uu qiimo leeyahay.